Qarax.
Saakay ciidanku wuxuu falkan buu sameeyey, wuxuu ku guulaystay inuu laba saldhig qabsado.
30 nin ayay kor u dhaaftay tirada dhimashada duqaymaha lagu dilay kooxda Daacish. Ciidanka difaaca hore ku jira oo toos u qarxinaya miinooyinkii ay kooxda Daacish ugu talagaleen inay ku qarxiyaan. Bal muuqaalkan ila daawo. Sida aad aragteenba, waxaa la qarxinayaa miinooyinkii kooxda Daacish ay dhulka ugu aaseen ciidamada difaaca ee Puntland. Imo cir iyo dhulah ayaa ku socda kooxda Daacish, iyada oo sidoo kale boqolaal ka mid a kooxda Daacish qaarna la dhaawacay, qaarna la dilay, qaarna ay carareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa duqaymaha haddadan aan idinla hadlayo ku socda kooxda Daacish iyo sidoo kale sodomeeye ka tirsan kooxda oo hadda dagaalka iyo sidoo kale duqaymaha ku dhintay. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in duqaymo xooggan ay socdaan. Duqaymaha ayaana ka dhacay inta u dhexaysa Daaramadow iyo sidoo kale Dandamaale, waxaana hadda halkaasi ka socda duqaymo toosa. Sidoo kale duqaymaha waxay ku soo aadayaan iyada oo maanta dagaal toos ah uu dhex maray. Inkastoo aysan shuruucda YouTube ogoleen dad meyd ah in lasoo bandhigo, haddana waxaad baraha bulshada iyo telegaraamyada ka arki kartaan 20 meeyo ka mid ah kooxda Daacish, weliba u badan Carab, oo maanta lagu dilay dagaalka. Waxaana sawiradooda ay yihiin kuwo baraha bulshada oo dhan la dhoobay, waxaana lagu dilay dagaalkii maanta dhacay. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa sidoo kale waxaa la arkayaa iyaga oo muuqaalo iska soo duubay, weliba dagaal toos ah ku jira. Waxa maanta laga arkay dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad, dad badani waxay ku tilmaameen wax Daacish ay weligeed ka sheekayn doonto, sababta oo ah waxaa la arkay ciidamo dhashiikayaal dhulka inta dhigtay ku dagaalamaya, xitaa inta gaarigii iyo gaadiidkii ay ku dagaalamayeen meel dhigtay toos weji ka weji isu wajahay. Waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay rag noolnool oo ka tirsan kooxda Daacish, qaar badan oo ka mid ahna waa la dilay. Duqaynta ayaa hadda sida xooggeeda badan waxay uga socotaa Daaramadow iyo Dandamaale. Wararku waxay sheegayaan duqaymaha inay laba aag oo waaweyn ka socdaan, waxaana iska kaashanaya ciidamada diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Duqayntan ayaana ah mid aad iyo aad u culus. Sidoo kale halkan sidaad ka arki kartaan waa mid ka mid ah muuqaalada ka imaanaya dhinaca furinta hore. Waa askari ka tirsan ciidanka Puntland oo isaga oo toos u hadlaya le gadaasheeda miino ayaa ka kici doonta ee daawada. Waxaana dadkii uu leeyahay kooxdii Daacish miinooyinkii iyo shirqooladii ay samaysay oo dhan sidaas ayaan u wada qarqarxinaynaa. Bal daawo muuqaalkooda. Sidaad aragteenba waa xaaladda dhabta ah ee Calmiskaad. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaana maanta waxa ay sameeyeen tallaabooyin aan horey loo arag, iyada oo dagaal toos ahna uu dhacay. Muuqaalkan ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago. Muuqaalkan aad aragtaan maanta ayaa la duubay. Waa dagaal si toosa u socda, ciidamadii oo toos ugu gelaya godadkii ay kooxda Daacish ku sugnayd. Halkaana marka ay muuqaaladan la duubayey waa xilliga dabcan la toogtay raggii ugu badnaa oo kooxda Daacish ka tirsan. Waxaana sidoo kale Puntland ay soo bandhigtay sawirada xubno ajaanib ah oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwaas oo lagu dilay duqaymihii iyo dagaalkii tooska ahaa ee maanta dhacay. Waxaana ilaa iyo hadda weli la maqlayaa dagaalka oo weli socda, iyada oo sidoo kale dadka shacabka ah ay dhiirigelin xooggan u samaynayaan ciidamada. Haddaba waxaan rabaa, daawadayaal, muuqaaladan inaad igula daawataan bal xaaladda guud, ciidamada oo fariin u diraya dadka shacabka ah, iyo si kooban xaaladda Calmiskaad waa sidee. Ka soo qaad adiga oo Calmiskaad dhex taagan ayaan ku daawadsiin doonaa muuqaaladii ay ciidamada geesiyaasha ah soo duubeen.
Maanta waa guulaysanay. Waxa weeye ciidanku waa cibaadaystay. Haddeerna waxaan joognaa furinta hore. Dhallinyarada wax ku oolkaa ee xiniyaha leh ee dagaalami kara ee dalkooda u dhiman kara ee u dhaawacmi kara ee wax iska celin kara, waa in goobaha laga helaa nafwaaga. Waa inaan dalkeena difaacanaa, waa inaan wax iska dhicinaa. Maanta wiil yar oo caddaan ah wax deegaankayga ka yaallaa ma jiraan. Ka laaban mayno inta maxaan ku leeyahay qof naga nool yahay waa ka saaranaa. Cidna uga biqi mayno deegaankayaga, cidna uga haybaysan mayno. Inaan u dhimanana diyaar baa. Marka hore kaneeca iyo waxa weeye gaastrig baa dadka leynayay. Maanta oo waxa weeye aan dalkaygana difaacanayno waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhimashadu waa caadi, dalka hala difaaco. Dhalinyaro kaca deegaanada waxaa weeye SSC Khaatumo iyo Puntland. Waxaan leeyahay wax allaale wixii xiniyo leh ee wax iska celin karaa jidaha hore ha yimaadeen. Waxaan leenahay dadkiinna iyo dalkiinna idin baahan inaad wax ka dhicisaan.
Madaxweynaha Puntland iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysaana aad bay u mahadsan yihiin. Howlgalkuna wuu dhammaanaya, si degdeg u dhammaanaya.
Maantana waa guulaysanay, maydkoodii meelahaasu yaallaa. Waxaa idiin sheegaya shacabka reer Puntlandow, ciyaal yaryar baa haray, ciyaal yaryar Waxa aanu laynay waa ciyaal yaryar iyo naagihii hooyadii wiiftada ka wasana hooyadu was. Waxaa weeye ciyaal yaryar baa laynay oo maxaan ku rahdaa aan waxba ahayn oo masaakiin ah. Wax allaale wax haray ma laha. Aan isdaad raacino. Gol gol gol! Allahu akbar, Allahu akbar!
Wadooyinka yararka ee Daacish waxaa saa u galay waa qarax. Waxay ku soo qaadi jireen diyaaradaha yararka oo ciidanka daroonta, deedna hoobiyaa lagu dhuftay, deedna qarax bay ku soo xireen. Habaatee cadowgu dhagar kasta ay soo abaabulaan waa ku.
Saakay ciidanku wuxuu falkan buu sameeyey, wuxuu ku guulaystay inuu laba saldhig qabsado. Saldhig waxaa la yidhaahdaa meesha la yidhaahdo weeye Qurac, saldhigga labaadna waa Dandamanle oo galabta uu qabtay. Labadaas saldhig buu maanta ciidanku ku guulaystay.
Waan gartay. Marka imise deegaan ayaa hadhay? Haddii aad tusaale qofka aan aqoon siisona, masaafo intee leeg ayaa hore u socoteen?
Masaafooyinku waa dhowr iyo toban masaafo. Dadka miino badan bay ku gureen. Waxaasaa waxaa weye taxadar laga samaynayay, waana lagu guulaystay. Marka khawaariijta ee Daacish ciidanka dagaalka kula jira guulo badan bay ka gaareen maalinba maalinta maysa. Insha Allahu yay gabagaba weeye. Waxa meel kastaba wax kastaaba ha hareen, meel kastaba ha galeen, waxa weeye sida ugu dhaqsa badan bay ciidamadu u ballan qaadeen inay soo afjaraanin, iyagoo fulinaya madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni awaamiirtii uu bixiyey, islamarkaasna taliyaha ciidamada Puntland awaamiirtii uu ku bixiyey intani ku nool yahay nimankaas, muxuu ahaayey, ciidanku ay xaqiijiyaaneen inay soo afjareen.
Waayahay, maxaa noo sheegi kartaa oo aad xaqiijiseen oo aad khasaare gaadhsiiseen?
Dhibaato u geystaan waa la ogaaday, meeshoodii baa lagu dumiyey oo lagu laayey, meeshu bay ku baktiyeen. Dagaal kooban oo dhacay soo xun baa lagaga dilay. Marka khasaarahoodu haddii la isu geegeeyo kuwa guriga lagu dumiyey iyo kuwa meelaha meesha horeeto muxuu ahaayey saldhigga laga qabtayba, 20 ku dhudhawaanaya.
Waan gartay. Dhinaca ciidanka ee dowladda maxaa iyaga khasaare jira?
Dowladdu ma khasaadin, ma khasaado, khasaare maaha, waa faa'iido. Ninkii dhintaa waa faa'iiday, kii dhaawacmaa waa faa'iiday, ka nooli waa faa'iiday. Hadda midna waxa weeye hor Ilaahay waa nin shahiid ah, Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Ninka noolna waxa weeye oo weli muxuu ahaye fartanka ku jiraana waa uu faa'iiday oo hadde dal buu qabtay oo yani taargetkii uu lahaa buu fuliyey. Marka marnaba khasaaro ma soo dhawaato kuwaas.
Waa tahay. Dhanka duqeymaha waxaan ognahay goor dhaweyto in lagu shaaciyey bogga howlgalka in Imaaraadku uu duqeyn fuliyey habeen hore, waa ogeyn. Bal dhinaca duqeymaha iyaga nooga war.
Waa dhibaato badan bay u geystaan. Nin saldhigyaa laga gubay, baabuuro qaraxyo ugu jiraaneen oo ay qaraxyo ku samayn lahaayeen baa la qarxiyey. Warshadihii ay u samayn jireen qaraxyada baa la burburiyey. Muxuu ahaayey, wakti badan baa ku dhex dhacay oo ay mas-uuliyiin sida la sheegayo ay ka mid yihiin. Markaan khasaaroha waxa weeye naf iyo maalba waa ay gaartay.
Waa tahay. Afayeene, muddo doora hadda dagaalku socdaa, dadka Puntland indhahay ku hayaan, goorma ayaa dagaalku soo afmeermaya?
Dhaqso usoo afmeermaya haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo. Dhulka in laga soo nadiifiyaa la rabaa, dhulka in la nadiifiyo, laakiin dee saacadba saacadda ka dambaysa iyo waktiga wakti ka dambeeyaba paralysis waa sii baaba'ayaan oo dee gurmad u imanayo iyo celiyo usoo kordhaya midna ma jiraanin.
Waayahay, intee deegaan hadda hadhay ama kilomitir oo aa ku tabaysaan inay Daacish?
Waa yar tahay, waa yar tahay deegaamada hadeer muxuu ahaa ciidamada ku wajahan yihiin oo lagu malaynayo waa yar tahay. Hadda kilomitir ahaan ma hayo, laakiin waa yar tahay.
Waayahay, dadaa mararka qaar isweydiiya Puntland ciidamada iyagoo lasoo weeraro ama ay wax ka shakiyaan maaha dagaal ma qaadaan, maxaa uga jawaabaysa arrinta?
Warkaasi hade waa warkaa suuqyada lala fadhiyo oo kuwa kalkaalka kalkaaliyaha u ah daacisyada iyo shabaabyada iyo waa waxaas fadhi kudiryada waa ka hadle.
Meeshay caaw maanta joogaaneen iyo galabta ugu dambeysay ay joogaaneen oo la yidhaahdo Damdamale, weerar iyagu qaadeen bay ku tageen. Waxa wax ka jiraa ma jiraan. Niman markay ogaadeen in lagu soo socdo isku dayay waa jireen dhowr jeer ilaan ciidankaas bal inay loogaa ka hakadaaneen, sameeyeen counter-attack, taasoo u suurtageli weydi. Counter-attack iyadii baa la laayay, ciidankuna hawshiisii buu sii watay.
Puntland ilaa hadda dagaalka ma keli bay ku tahay mise waxaa jirta dalab waxa taageero ka hesheen dowladda federaalka?
Annaga dowladda federaalka de isku hadlayn ba iyagu warkeeda meel baan waa hore iska dhignay, maadaama meel hore waa hore iska dhignay. Innaga hadda waxba idinku maqan yihiinna malihin, waxna ka sugi mayno. Dagaalkina waaba gabagabo soo dhamaan. Marka Ilaahay taageeradiisa iyo anagu dadka reer Puntland isku tashigooda dadka baa nagu filan.
Maanta waa guulaysanay. Waxa weeye ciidanku waa cibaadaystay. Haddeerna waxaan joognaa furinta hore. Dhallinyarada wax ku oolkaa ee xiniyaha leh ee dagaalami kara ee dalkooda u dhiman kara ee u dhaawacmi kara ee wax iska celin kara waa in goobaha laga helaa nafwaaga.